Kulan habboon oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Garnaqsi oo aad kala socotaan wararka la xiriira xaaladda waddanka Itoobiya iyo kuwa kaleeta ee caalamka intaba. Waxaanan halkan idinku soo gudbinaa wararka ugu doorka roon hadba xeebaha ugu waaweyn ee dunida ka taag. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij la xiriira xaaladda waddanka Itoobiya, gaar ahaan arrimaha dagaalada, oo aan ku soo qaadan doono dhowr qodob oo kala ah kuwa la xiriira dagaaladii ugu dambeeyey ee waqooyiga Itoobiya oo muddooyinkanba halkaasi ka socda. Waxaan soo qaadan doonaa oo kaleeto ka Suudaan iyo Itoobiya u dhexeey. Dowladda Itoobiya dadaalo kala duwan oo dhinaca diblomaasiyadda ah kadib waxay sheeganaysaa in dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku ay cadaadiskii faraha badnaa ka joojiyeen, laakiin arrintaasi ma jiro war rasmi oo ka madax bannaan dowladda Itoobiya oo caddaynay. Waxaa kaleeto oo aan halkan kusoo gudbin doonaa iyadana guud ahaan muddooyinkii ay TPLF haysatay deegaanada Tigrayga, aan idhaahda deegaanada Amxaarada, waxaa halkaasi ka dhacay waxyaabo kala duwan oo burbur hantiyadeed oo aada u baaxad weyn, sida ay warbaahinta deegaanka Amxaaradu ay tabinayso, sidoo kaletana ay tabinayaan kuwa dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya. Deegaanka Canfarta ayaan dhaamin isaguna oo dhibaatooyinkaasi laftiisu muddadaasi iyada ahayd dariska la noqday. Aan ku bilowne dowladaha Suudaan iyo Itoobiya xiisada xumaatay ayaa ka dhex taagnayd muddooyinkii u dambeysayba, taasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay kusoo biyo shuban doonto. Laakiin marar kala duwan ayay arrimahaasi gacanka hadal gaareen oo dhinacyadu ay isku eedeeyeen inuu midba midka kaleeta isagu soo weerar. Laakiin dowladda Suudaan ayaa hadda ugu dambeysay oo dhibaatooyin ciidamo lagaga laayay sheegatay. Dowladda Itoobiyana waa ay beenisay arrimahaasi iyaga ah. Taa beddelkeeda waxay sheegtay inay maleeshiyaad Suudaan taageerayso ay ciidamadooda soo weerareen, difaacna ay ka sameeyeen. Dowladda Suudaan waxa ay dadaal xoogan ku bixinaysaa, iyadoo ka faa'iideysanaysa xaaladda ay xilligan waddanka Itoobiya ku jiro, in ay halkaasi deegaano horey ay ugu muransanaayeen ay qeyb ugala wareegto. Sidaasi la mid ah waxay ku dadaalaysaa kooxda TPLF oo la aaminsan yahay in ay gacansaar la leeyihiin, bal ugu yaraan hadday xiisadu sii xumaato in saddexagalka Eritrea iyo Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeya ay halkaasi kasoo miiqmiiqan karaan jid ay ka baxaan ayna uga cararaan wadamada kaleeto ee qaaradda amaba Suudaan, halkaasna ay dhowaan ku dibgalayn karaan, amaba deegaanadan hadda ay Itoobiya ka qabsadeen ay dhihi karaan war halkanaan idiin haynaa ee ka dagaaltaga, oo taasi ay doonayaan inay xiisad hor leh xaalka Itoobiya kaga abuuraan. Dowladda Itoobiya iyadu waxaad moodaa inay arrimahan si qabow u wado, iyaga oo dhammaan isku qarinaya boorka hoostiisa ayay mara kala duwan dowladda Suudaan tallaabooyin kala duwan ka qaadeen. Taasna mar walba cidda eedda sheeganaysa inay Suudaan noqoto ayay kaliftay oo ay keentay. Itoobiya waxa ay marar kala duwan ku andacootay in ay ka faa'iideysanayso dowladda Suudaan dhibaatooyinka xilligan ay ku jiraan oo iyagu ay soo mareen, markay soo mareeyeenna ay garab ku siinaysay dowladda Itoobiya gebi ahaanba arrimahaasi iyaga. Dowladda Itoobiya waxaa kaleeto oo warbaahinta gudaha ee waddankaasi sheegaysaa in cadaadiskii faraha badnaa ee dhinaca diblomaasiyadda ee dowladaha reer galbeedku ay ku hayeen, gaar ahaan dowladda Maraykanka, xukuumadda Abiy Axmed in laga yareeyay muddooyinkii ugu dambe. Waxa ayna taas u fasirteen dadka arrimaha siyaasadda indhendheeya dhowr weji oo kala duwan. Qolo ayaa waxay aaminsan tahay inuu Abiy Axmed aqbalay qaar ka mida shuruudihii ay reer galbeedku ka doonayeen, oo ay ugu horeyso in uu dowlad ku meel gaara dhiso, wadahadal qaran ah uu wadanka geliyo, xaaladana uu dejiyo, wadahadal u ogola. Kuwo kaleeto ayaa waxa ay leeyihiin TPLF oo jabtay ayaa ugu wacan, maadaama Abiy Axmed uu guulo sheeganayay muddooyinkii ugu dambeeyay, halka kuwo kaleeto ay aaminsan yihiin war arrintu sidaas meahee, guud ahaanba reer galbeedkiibaa isbedelo, TPLF mar haddii ay Maraykankii fashishay oo ay sheegeen iyaga taageerayeen, Maraykan saasuu halkaas iyada uga baxayaa, oo waa kii uu dhowaan Getachew Reda sheegay Inay TPLF dagaalada ay ku jiraan ay garab ku siinayso, taasi oo dowladda Maraykankuna ay iska fogeysay. Itoobiyana marar kala duwan waa kay ku eedeynaysay dowladda Maraykanka inay gacan siiso kooxda TPLF, ayna ka xumaadeen arrintaas iyada gebi ahaanba, oo ay leeyihiin waa gaf nalaga galay oo gooray noqotaba la wada gorfayn doono, ayna suurtagal ahayn in eedda intaa leeg iyaga loo soo jeediyo. Waa sida ay dowladaha reer galbeedku amaba dowladda Maraykanku ku andacoonayse. Waxaa kaleeto oo iyadana dadka qaarkood ay leeyihiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib markii uu TPLF ka adkaaday waxa uu sameeyey dadaalo diblomaasiyadeed oo dhinaca khadadka telefoonada oo wadamada qaaradda Afrika uu kula hadlay, wuxuuna ilaa iyo dhowr iyo 20 wadan oo qaaradda ayuu la hadlay. Taasi waxay keentay in dowladda Maraykanku tallaabooyinkii ay qaaday iyo waxyaabihii ay doonaysay in ay dowladda Itoobiya ku eedeyso oo dhan oo dowladahaasi ay u gudbiso in ay isbedeleen, ayna midaas iyadii keenayso in arrimahaas gebi ahaanba laga noqdo, xaalkuna uu isbedelo oo ay noqoto in war ninkani waa nin meel kaleeto xiriir ka haystee, bal wax sidan ka bedelan aynu kula dhaqanno, amaba ugu yaraan isaga aynu suulsuulino oo dib intaynu u xoodaamino oon u suubaan salaaxno aan wejiyo kaleeto kula macaamilo dowladaha uu xiriirka la leeyahay ee dhinaca bariga oo Shiinaha iyo Ruushku ka mid yihiin, Turkiga oo kaleeto iyo reer galbeed. Kala qaybsanaantu iyadana halkaas waa ay noqon doontaa ama way noqon kartaa ayay leeyihiin, oo diblomaasiyad ayuu u adeegsaday isagoo dhinaca dagaalkii guulo ka gaaray, haddana diblomaasiyadda uu sameeyey waxay keenaysaa bay leeyihiin in ay arrintaas iyada ah ay samayso oo ay timaado midaasi. Haddaba isku soo wada duuduube, Abiy Axmed guulo dhinaca diblomaasiyadda ayuu gaaray sida ay wararku sheegayaan, waxayna sheegeen in cadaadiskii faraha badnaa ee maalin iyo habeen ahaa dowladda Maraykanku xilligan ay ka yaraysay. Waxay tani kusoo aadaysaa xilli golaha ammaanku uu codsaday kulan deg deg oo si gaara xaaladda Itoobiya looga wada hadlayo. Dowladda Itoobiyana midaas iyada ay ka xumaatay. Safiirada u jooga qaaradda Afrika Adis Ababana dhammaantooda fariimo kala duwan ayay u gudbiyeen, kuwaasi oo ah inay kasoo horjeedsadaan hadalladaasi kasoo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hay-adaha xuquuqul insaanka oo iyaguna eedo kala duwan u jeedinayay dowladda Itoobiya ayaa iyagana ay dowladdu sheegtay inaysan daacad ka ahayn xaaladda guud ee halkaasi ka jirta. Dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda weli halkoodii ayay kasii socdaan, inkasta oo ay ka qarayar yihiin kuwii markii hore socday marka la fiiriyo xaaladu xilligan sida ay tahay, oo TPLF ay inta badan deegaankii Amxaarada banaysay, dagaaladuna ay yihiin keli ah goosgoos iyo kuwo gaagaaban oo daqiiqada xitaan laysku qaadanayna, halka markii horeeto bilo iyo maalmo laysku haysanayay goobo yaryar oo kookooban, dhinacyaduna ayna isu dhaqaaqi jirin. Hadda qoloba qolo ayay magaalooyinka uga baxdaa oo ay ta kale u bannaysaa. Taasi waxaa la leeyahay waxaa keenay jileec soo gaaray labada dhinac, oo dowladda federaalkii weliba awood ayay xilligan isugu geynaysaa gebi ahaanba dagaalka deegaanka Amxaarada maleeshiyaadkooda, iyo sidoo kaleeto waxaa si weyn u wada oo dagaalka iska kaashanaya ciidamada gaarka ee deegaankaasi, maleeshiyaadka Faana iyo ciidamada militariga wadanka Itoobiya. Xilligan dhiirigelin aada u fara badan kadib iyo hadaladii kala duwanaa iyo taageeradii ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay keentay baa laleeyahay in ciidamadu ay niyad iyo moraal fiican helaan, sidaasna ay dagaalkii guulo kala duwan ugu soo hoyeen oo ay xilligan guulo la taaban kara u keeneen, waa sida ay wararka qaarkood sheegayaan. Waxa ayna dowladdu sheegtay maalmihii lasoo dhaafay inay guulo waaweyn ka gaartay dagaalada dhinaca waqooyiga ka socda. Sidaasi lamida TPLF ayaa waxay sheegtay in iyaguna guulo la taaban karo ay ka gaareen magaalooyin horlena ay kooxda oo Abiy Axmed hogaamiye kala wareegeen, iyada oo ay jirto warar sheegaya in kooxda TPLF muddadii ay waday dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda ay burbur aada u baaxad weyn u geysatay qaar ka mida deegaanada Amxaarada. Dhulbeereedkii bay tirtireen, waxaa kaloo tirtireen bangiyadii, iskuulaadkii, goobihii waxbarashaday burburiyeen, masaajidii baa kasii daran, meel ay dhaafeenba ma jiro. Waana ta ay Amxaara xilligan ka cabanayso, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna leeyihiin mid ka mida qorshayaashii TPLF ayuu Hirgeliyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Tan iyo kulanti dambe, waa Garnaqsi oo idin leh nooli kulanti.